Macnaha dowlad waxaa naga burburtay oo awood badan oo Afrika oo dhan uga awood badan annaga waa dowladdii dhexe, Generaal Maxamed Siyaad Barre, kacaankii, dowladdii kacaanka. Waxa kale tii ka horreysayna wax weyn ma ahayn, xoog ma lahayn. Midda ka dambaysayna, wixii ka dambeeyna waa iska mataqaanay ahaayeen. Alxamdulilaah, laakiin weli waa noolnahay oo Soomaaliya way nooshahay weli.
Aniga mowqif aan waxaan qabaa, maadaama calankan oo Soomaaliga wax dhib eh male, astaan qaran ayuu ka mid yahay, laakiin waa laga guuri karaa, kitaab ma waa laga tegi karaa.
Maantoo kale sanad waliba waxaa dalka laga xusaa maalinta calanka. Waa maalin ka turjumaysa qarannimo, midnimo iyo gumaysi nacayb. 71 sano ayaa kasoo wareegatay markii la sameeyay calanka Soomaaliyeed. Calankana waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dal iyo dibadba looga faani karo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka waramaya aasaaska calanka iyo weliba calamada kale ee hoos yaala calanka Soomaaliyeed oo ay qaateen qabaa'ilada Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay inuusan jirin calamadaasi kale oo keliya uu jiro calanka Soomaaliyeed.
Inaan 10 calan oo Soomaali keliya inay qaadato oo qabiil qabiil ay u qaataan, calamo tiro badan la samaysto, waxaan isleeyahay waa laga qurux badan yahay. Waxaa ka qurux badan in calanka in la mideeyo, hal calan laga dhigo, calanka islaamka in la qaato oo raayadaha islaamka la qaato oo Ilaahay laga baqo. Qabaa'iladan oo goosgooska oo gaalada naga dhex shaqaysanahay inaan ka dhex baxno oo ka midowno, oo Soomaaliya inay midowdo oo islaamnimadeed ay ku midowdo, ilaa dad muslin aan nahay anaga. Hadda calamadan, hadda calanka Soomaaliya kitaab maaha, suurad ma ku qorna, ee calamada kalena waa sidoo kale, waa dad waa wax la samaystay. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu midoobi karaa in xukunka Ilaahay la qaato. Taasaa lagu midoobi karaa, maadaama ummadihii kalsoonidii ay ka tageen, nin walba qabiil kasta oo calan sida dowlad camal u dhaqmo. Oo waa dareemi kartaa maamul goboleedyada maanta heerka ay joogaan, waxay u dhaqmaan sida dowlad oo waddanka ay ka taliyaan oo kale. Axmed Madoobe hadda waxaa loogu tagay dhulkiisa, wuxuu leeyahay anigaaba madax ee cid talaab iga qaadi karta male. Deni waa saas oo kale, maamulkaas waa noocaas u dhaqmaa ilaa Ilaahay in loo laabto, kitaabullah in loo noqdo, kitaabul sunna. Aniga mowqif aan waxaan qabaa, maadaama calankan oo Soomaaliga wax dhib eh male, astaan qaran ayuu ka mid yahay, laakiin waa laga guuri karaa, kitaab ma waa laga tegi karaa.
Calanka Soomaaliya cawaala la yidhaahaa, macnaha sida caadka ama cirka oo kale waaye. Calanka layskama helin, juhdi badan iyo dhiig baa loo daadiyey, warqadaa loo liqay. Marka calanka kuma imaanin, muxuu ahaay, aabbayaal badan iyo hooyooyin badan iyo gabdho badan iyo wiilal badana waa mataqaan qabriga uga jira oo hantidooda iyo dahabkooda, gabdhuhu dahabkay gedi jireen, sida Xaawo Taako, sida mataqaanaa Dhagax Tuur, sida mataqaana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane sidoo kale. Marka intaasoo dhan gobonnimada iyo calankay raadinayeen. Alxamdulilaah, waa lagu guulaystay calanka Soomaaliya in la helo oo Soomaaliya adduun weynaha ay ka mid noqoto. Soomaaliya waa dhul barwaaqaa markaan ka hadlo, waa mataqaan bad iyo biri iyo xoolo Ilaahayaa ku manaystay, waana dad muslin oo 100% muslin ah. Marka insha Allahu calanka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, calanka waxaan leeyahay kor ha loo qaado. Hal calanaan leenahay anaga, hal dowladaan nahay. Soomaaliya waa hal dowlad. Waxaa kale oo gobol hebel iyo gobol hebel waxba soo kordhin, macnaha waana nusqaaminaysaa maahe, wax macno leh ma soo kordhinayso. Waxaa loo baahan yahay calanka Soomaaliya waa hal, madaxweynaha waa hal, dowladda waa hal, Soomaaliya diinteeda waa hal. Marka intaasoo dhan dhallinyarada inay ku baraarugtaa la rabaa oo waxyaabaha dhalanteedka ah layska dhaafo insha Allah.
Calanka Soomaaliyeed annaga wuxuu noo yahay Soomaalida xaggeeda waa wax rasmi nagu ah, waa wax qalbiga ku daabacan weeye. Wax kasta oo ka soko maray iyo calamo kale iyo wax kalena maaragta wax hadda weynoo effectiga naguma leh. Waxaana anfacaya waa calaamadda Soomaaliyeed oo muctarifka ah oo lagu yaqaan. Waxa kalena ayagaa iska dhammaan doona xilligeeda haddii maaragta calan horta waa maro calaamad lagu sameeyo weeye. Mid kale wada ogol yahay oo Soomaalida ka dhexeeyana waa calanka buluugga iyo xidigta leh. Waxa kale waa wax qof maro uun wax ku soo qorqoro weeye, waxba kama bedela, isagaana iska dhammaan doona haddii la yidhaah.
Macno ma sameynaya maa leedahay?
Wax macnaa samayn maayo. Ha, waxaan wax maradan waxay macno ku leedahay isla ogolaasho, midaanaan isla ogolna. Waxa kale waa wax gaar oo qof leeyahay waaye.
Maanta ummad Soomaaliyeed kuma baraarugsana inay tahay maalinta calanka. Qof walbana wuxuu xasuusan yahay qabiilkiisa calankiisa. Ayadana ka waran taas ma dhumi kartaa
Ha, maantoo kale qof waliba inuu iska dhigo waxa gaarka ah, midka guud uu qaato.
Kaasaha muhimka u ah. Ha wax gaarka in la iska dhigo Soomaaliya o dhanna waxa heerkan geeyaba waa danaha gaarka moogto. Qof dana gaara leh, ama qabiil ha ahaato ama koox ha ahaato, dad dana gaara leh weeye. Marka danteenu inay ahaato maaragta midkaan naga dhexeeyo on isla ogolnahay, saas aniga ila taho igula jirta aqliga.
Safiya Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.